Somaliland baa Xuutiyiintu wax kusoo tuurtuuraysa. Suurtagal ma noqonayso in annagana waa markayagii iyo reer hebel haddaanu nahay markan annaga kursiga qabanayna. Xuseen Faarax Dubbad wuxuu ka hadlayey wataa maanta ina dambarsatay.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibiil ayaa ka hadlay maanta guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay golaha guurtida. Waxaan u duceeyey guddoomiyihii hore, islamarkaana uu si weyn u soo dhowey guddoomiyaha cusub. Waxa uu sidoo kale si weyn ula hadlay Soomaaliya, isagoo sheegay inaan Xuutiyiintu weerar waxba kaga qaadi karin Somaliland. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibiil oo inta badan xaaladaha guud ee dalka ka hadla oo arrimahaasi iyo isbeddelka dhinaca guurtida ka dhacay Somaliland si weyn uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Guul iyo goboni baan leeyahay isbeddelka ka dhacay golaha guurtiga. Saleebaan Maxamuud Aadan, Ilaahay caafimaad inta cimrigiisa ka dhiman Allaha siiyaanu leenahay, cimri dhararna Allaha siiyaanu leenahay. Waa labada shay uu maanta ugu baahi badan yahay. Cimrigaana Ilaahay ha ka dhigo kii cibaadadiisa iyo camalkiisu aslaax inta uga hadhay cimriga Alla ka yeelo. Intaasi waa ducadii sida gaarka ahaa lagu soo jeedinayey guddoomiyaha golaha guurtiga ee gogosha ama golaha maanta ka ruqaansaday. Waxaan ku soo afmeerayaa ereygayga: Allaha ku ceebasturo Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo maanta noqonaya guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland. Ilahay ha ku ceebasturanaya. Ujeeddada ugu muhiimsan maanta igu kalifaya inaan hadlo waxay tahay hal qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay, war cid kasta oo maanta reer Somaliland ihi way jecel yihiin inay helaan maskabka ama magaca meesha ku habboon, balse cid kasta oo u soo hanqal taagtay kursiga golaha guurtiga maanta waxaan leeyahay, war annagu haddaanu nahay reer Sheekh Muuse, dan baanu guurnay ee garasho maanaan guurin. Bal haddabaan isu kaa taago beelaha reer Somaliland ee golaha guurtiga u soo hanqaltaagayow, maxay tahay dan baanu guurnay? Abaar la isku xiiqnay, colaad la isku riiqday, markay arrintaasi dhacdo danba waad u guuri, danguur baa la yidhahdaa. Garasho markay noqoto oo garashaa la guuraa markay noqoto, waa markaa reerka loo sahadeeyo ee duqayda wiilal dirayso. Taasaad idinku markaa taagan tihiin. Ma suurtagal ma noqonayso in annagana waa markayagii iyo reer hebel haddaanu nahay markan annaga kursiga qabanayna. Adeer arkoonayaa ilaaqda danguur maanaan noqoneen haddaanu reer Sheekh Muuse nahay, haddaanu arkayno in garasho la guurayo ee dan baa la guuraya inta dhagaha masabka ka dhigi doonta. Midh yarun baan anigu ku leeyahay maanta. Midhkan maanta ku leeyahay waxay tahay, dowladda federaalka ee maanta garhayeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leeyihiin Somaliland baa Xuutiyiintu wax kusoo tuurtuuraysa. Xaajo nimaan ogeyno indhuhu ka rida. Waanu ognahay wuxuu arrintu siday tahay, balse arrimaha siyaasadda Somaliland intaan meel la soo fadhiisanno kama habqami karno, laakiin we know what's going on there. Laakiin xukuumadda halkaa ka jirtaay meel kasta oo shacab lagu kicin karo oo ummad dhagahooda lagu wasakhayn karo waa falaya. Adeer, xaggeed ku socotaa markaa? Markaad leedahay waa markaygii iyo aniga doorkan idhaafi mayso iyo adeer, dan baanu guurnay haddaanu reer Sheekh Muuse. Waan idinku celinaya reer Sheekh, reer Somaliland, waan idinku celinaya. Annagu reer Sheekh Muuse haddanu dan baanu guurnay. Dantaanu guurnayna waxaa weeye, war minawaarka ku daxalaystay dikadda Berbera war yaa soo dhigay? Yani aqoon heerkaasaan aniga naga taagan tahay. Dirir dagaal iyo wax walba Soomaalinimo darteed baanu markaa ku dagaalamayna. 60kii markay ahaydna Xuseen Faarax Dubbad wuxuu ka hadlayey wataa maanta ina dambarsatay ee qof walowba candhuuftaada dib u laq, qof walowba dib isu taag, halala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee golaha guurtiga Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Markaasaan idin leeyahay reer Somaliland haddaad tihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.